Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga dal iyo dibad meel walba joogtaan. Ilaahay idinka maansadaan kana sidoo kale waa walaashin Saynab Luqmaan, Saynab Soomaali. Mar kale iyo muuqaal cusub. Saynab Soomaali maxay idin wadaa maanta? Muuqaal cajiib ah. Sacuudi Carabi iyo online. Waxaan idin dhahay meeshaanay ka shidan tahay. Meeshaan waxaa la dhahaa Sacuudi Carabi waaye. Suuq Baab Mako. Dad badan oo yaqaanaan oo mar hore ugu dambeysay. Maasha Allah, saxeefo mool dhinaceeda waaye. Suuq waa ujeediin, alaabihii adduunka dhan banaanka ay daadsan yihiin. Yaa asxaabteyda ii soo dirtay anigoo aada uga xiisay, maasha Allah. Meel aniga habad habad aan u aqaano waaye oo garan jiray. Baska yaa baskan riyaaleen kala dhahaa, riyaaleenka yaa lacagtaa laga ilaafsan, fahanti, lacag yaraa laga raacaa. Baab Makaa ka raacaysaa ilaa Bawaati, ilaa meelaha dhan oo wareega. Maasha Allah waaye. Suugan waxaa la dhahaa suuq Baab Maka, suuq ugu raqiisan Jiddo, Sacuudi Carabiya ah suugan ah. Masaajida geeskan ku yaalo, meeshan istaraatiiji waaye. Yaa askarta inta le dadka ka gaadaa, ma fahanteen? Dhab kii soo maro markii tarxiil jir meelahan oo kale laiskama soo maro, meelaha halis ah dadka lagu gaado, istaraatiiji ah. Waa kana dadkii oo yaa Sacuudi Carabiya meeshaanay dabaalnayaan, halkaanay ka shidan tahay asxaabay. Maanta meelaan aada uga xiisay waaye yaa Sacuudi Carabiya, Jidda, khaasatan Baab Maka. Inaba caadi maahan. Meel walba haddii asxaabtaada kuu joogto wax kasta waad helaysaa, soomaa? Asxaabteeda ii soo dirtay, maasha Allah. Waa kana ah yaa magaalo kasto oo asxaab ii joogto vloggeeda halkanaan keeni doonaa insha Allah. Waxaad arki doonteen, waxaa la yaabtiin magaalooyin qurux badan, jawi degan, yaa meel aa idinka garanaynin. Intaasba waa soo gelin doonaa insha Allah. Inaba caadi maahan, aadaan uga xiisay Sacuudi Carabiya. Qofkii garanayna Sacuudi Carabiya, Jidda, Baab Mako, ya magaalada Jidda Baab Maka ayaa la dhahaa. Meeshan Baab Maka haddaa maqasheenba waa meeshan, wax kaloo idan dhiman ma jirto. Ya magaalo shidan waaye. Kadibna meesha uga raqiisan waay, meesha ugu raqiisan badeecada laga kala qaato waa meeshan. Tagsiilayaasha waa ujeediin, meelahan dhan taksiyaa soo fadhiisto. Haddii adigaa ka gaari weysid maaragteen baska dadka sharci la-aanta way ka baqaan horta, wayba ka cabsadaanba badanaaba, taksiyaasha la raaca. Markaan aniga ogaa, yaa dhowr sano igu dambeysay markaan ogaa, aniga hadda Jarmalkan joogaa, ma fahanteen asxaabay? Laakiin inta markaan joogi jiray basaskan waa laga baqi jiray, waa laga baqi jiray. Markii qofka saan baska lugta uu geliyo, gadaal lagu soo gali jiray, no waa la isgaadi jiray maana dhab haddii hawiya aa la dhihi jiray khatar. Marka waa kana hadda kolley corona jira, waxaas ma jiraan aan umaleyna. Magaalada waa la dabaalanayaa, inaba aadi maahan. Biyo Zamzamka oo laga soo qaaday hataa Maka iyo meelaha laga soo qaaday banaankana lasoo dhigaa. Ganacsiyo badan ayaa meeshaan isugu imaanayo, alaabo badan oo maaragtay jimlo iyo tafaariiq kala nooc ah, catarada ugu carafta badan, barfuunaadka, dharka asliga ah, wax badan aa la keenaa suuqan. Waana suuq caalami ah. Haddaaba imaatid Jiddo ya ama tagtidba Jiddo, Sacuudi Carabiya, Baab Maka xaggee ku yaalaa dheh. Baab Maka waa kana, saas saas ayaad ugu dhex guureynaysaa, ma fahantay? Saasaana alaab khatar u taalaa. Hadda alaabta meesheeda waa loo socdaa, waan arki doonaa meeshan. Laakiin barxadda iyo yaa meelihii tagsidii laga raacay iyo yaa magaalada meesha laga kala adeeganaya, jididka meesha iska googoynayeen iyo belada magaalada waa meesha, ma fahanteen? Marka gudaha haddaa u gashidna waxaad arkaysaa badeecadihii iyo adduunkii kala daadsan oo meel walba yaayaalaan, kaale arag eh ayaa meesha laga arkay. Adduunka sanadkan taariikh laga sheekeeyaa lahaa asxaabe. Waa kana anakaan isla yaabaneyn inaan ganfuurka duubano, ummadii socoto jidka iyo wadada maraysa hataa ganfuurkeeda u duuban.
Yaa adduunka yaab yaab waa, wallaahi bilaah. Taariikh la qoro, dadkii qoraayiga sanadkan shaqaa usoo baxday. Yaa dadkii qoraayiga ahay shaqaa usoo baxday sanadkan. Kan le qor, kaas le qor, kan le qor, kaas le qor. Yaa waagii hore qoraayigaba suuqba ma lahayn, wax ka sheekay mahayn, laakiin sanadkan koroonahan intuu imaaday akhbaarta hataa wax kale maba la sheegayo, bukaan waa isla la sheegayo, ma fahanteen? Suuqii waa kana, asxaabey. Kabihii meeshan waxaan dhan hadda raqiis kumitaan waay. Weligii suugan alaabtiis qaali ma noqoto. Alaab waxaa laga helaa inaba caadi ahayn oo qurux badan, dhar qurux badan oo labiska meesha ugu muhiimsan iyo barfuunaad, shirkado kala nooc ah alaab keenta meeshan, ma fahanteen? Mida kalena waaba qaaliba maba ahanba. Waxaa loo jecel yahayba raqiisnimada waay. Yaa xaraash waay, xaraash. Galabtii haddaa martid meelahan suuqaga banaanka eh, alaabta dhan inta banaanka lasoo dhoobo aa la dhahaa, yaa riyaaleen, riyaaleen, wow, riyaal. Wallaahi bilaahi, marka aad baan uga xiisay, wallaahi bilaahi, inaan Sacuudi Carabiya aado waayo. Inaan Sacuudi Carabiya aan aado ayaa jirto, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, aan kasoo rarafado halkoo mar. Yaa waxyaabihii faa'iidada lahaa waa kana dee. Meeshan dukaamada jimlada waa kuwaan taal alahan dhan. Yaa iska aruursa waay, fahanteen? Saacadaha majeedin, kaale arag, iska fiiri wixii foolbilaay waaye. Yaa dukaamadan saan u hayeysanaa leh haddii lacag laga siinaayo, yaa ama waxaan ku darsanay fiicnayno markii, laakiin shirkadeeda soo baxdo, shirkadeeda oo diyaarka ee miiska soo saaran SB, yaa shirkadda SB markay soo baxdo ayaa markaasaan hayeysinaya. Laakiin hadda waxaa waaye hayeysiiskaas sii barana, ma fahanteen, asxaabi? Haa, suugan saan waaye. Halkan wuu shidan yahay, halkan catar ayaa yaala, halkan barfuun ayaa yaala, halkan kaba ayaa yaala, baag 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 saan ugu jiro. Markii shirkadeeda soo baxda SB, shirkadda laay oo 1900 magaceeda la diyaariyey, markaas ayaa waxaan sameynayaa, yaa markaasaan kala tuura, asxaabay. Markaas ayaa si fiican u kala tuura. Hayeysinta hadda waa bartayba already, markaas wayba ii diyaarsan tahay, soo maa? Markaasaa soo daldala. Meeshan waxaa waaye alaabihii looska iyo asariga iyo yaa waxyaabihii maskaxda lagu furayo waaye no. Loos mama aha, kaale arag adduunya. Marka asxaabay, vlogan halkan ayaan kasoo gabagabeyneynaa. Asxaabtii iisoo dirtayna aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa, 100% waad mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Si fiican ayaa fiidiyogan usoo duubteen, waana iisoo dirteen, walaal jiraa tihiin. I love you so much. Marka waxaan leeyahay, asxaabey, idinkana waa kaas hadee Sacuudi Carabiya iyo magaalada Jiddo iyo Baabmako halkan ka barta. Waxaan idin leeyahay mar walbo waxaad iga heleyseen wax cusub, wax fiican. Yaa marka hala kala faa'iideysto, hala kala faa'iideysto. Dee bahalka subscribe la dhahay yaa la ilaabinay, haf ha laga siiyo, ma fahanteen? Like-tana ha lagu daro, ee commentigana waaba iska caadi maano, option le waaye. Waad kasoo dareyseen markaa su-aal u baahan tihiin, dhag dhag. Yaa maxaa waaye Zaynab Soomaaliya, waxaas maxaa waaye? Marka la isoo dhaha si fiican oo aqaana si loo soo jawaabo. Waxaan idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.